الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawhar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawhar Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan guurka haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeyso hana siiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo saqiro, inta murugada haysa murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Annaga Soomaali haddaan nahay in badan waa isdulminay, ilaa hadda waa isdulminaa. Dad qaara aa dulmi ku nool. Allah mustacaan. Ani Shabeellada Hoose aa ku dhashay, sidaa idin sheego, wax badan, waxyaabo badan aa goobjoog uu ahaa oo markaa yaraa isweydiin jiray, sidee qof dhan oo bili aadan ah qof kaloo bili aadan waxaas oo ugu sameynaa, isweydiin jiray. Dabcan wax jawaab ani nafteeda ma u heli jirin. Qof haddaa weydiiyin, dabcan waa dareemi kartiin Soomaali haddaa nahay, ilmaha yaryarka markay qof wax weydiiyaan waxaa leeyahay sac waryaa adii ilmaha tahe, walow aysan munaasab ahayn ilmaha yarka ah waxay weydiiyaan in loogu jawaabo ay xaq u leeyihiin, ayna istaahilaan in loo jawaabo. Fa almuhim, ninkan wuxuu leeyahay waxaan ahaa beeraley. Beeraley waa taqaaniin, waa dareemi kartiin, si fiican u taqaaniin beeraha. Mathalan ma aqaan inaa tagteen in kale, marmaraa tegi jiray, lay wadi jiray, lay kaxayn jiray beertaan. Markii reer Shabeellada Hoose si fiican ay isku yaqaanin, beertaan beer fulaan waay, beerta ku dhegan beer heblaay waay, beerta ka dhima beer heblow waay. Yani qof walba beerihiisa waa la yaqaanaa. Muhiim maaha qofkan in beertiisa la ogaado ama qofka yaha la ogaado, waa las wada yaqaanaa, yani meel las wada yaqaano waay. Fa ninkan wuxuu lahaa beer aad u weyn oo maasha Allah. Damaacnimadana waxay tahay iyo dulmigu waxay tahay, qisadan cadaynaysaa damaac. Yani damaac waxaa lahaa adoo wax haysta in wax kale u hanqaltaaga, waxa haysata aadan fiirinay, kaasaa ku heli lahayd, taasaa ku heli lahayd, waxaasaa kusoo. Damaacnimada ma wanaagsano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyo alxamdulilah dhe, ha kuu yaraadaan ha kuu badnaadaan, dadaaba eber eh intaa haysatid ha fiirinin dadka kaa sareeya, fiiri dadka kaa hooseeya. Ma haystaan? Maya, ma haystaan. Alxamdulilah, Ilaahaygii ku siiya mahad iyo shukri leh dheh. Fa subxaan Allah, ninkan beer aada u weyn uu lahaa. Beertii uu lahaa, beertiisa waxa wuxuu ku abuuran jiray, way ka baxi jireen, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka deriskiisa waxa ahaa beero, dad oo beero leh, beeraley oo beero ay dhulal beero ah deriskiisa ahaa oo maasha Allah ayadana sidoo kale wixii lagu abuuroba aada u soo baxo. Xiqdi iyo xaasidnimo wuxuu u quuri waayey dadkan deriska beeraha ay leeyihiin. Wuxuu niyadda gashtay maadaama beertan ay aada kuugu fiican tahay, dadka ma isku daydid inaad dood la gashid. Mar dheexaaduu isku dayay, wuxuu yiri mar dheexaadaa isku dayay in aan beerta dhulkan waa soo sikateen iyo waxyaabahaasa lees dhahaa. Dabcan inta badan Soomaalidu waa taqaaniin wax subxaan Allah dhul laga tegaayo waxaa loo galaa jarjaro dheer iyo dood dheer loo galaa. Fa subxaan Allah, beertan waa soo sikateen, beertan intaa ka dhac. Mar dhexaad waa laga guuleystay, mar dhexaad waxaa lalahay ma soo sikanin, mar dhexaad waxaa lalahay maya, booskooday ku egyihiin. Mar intaasoo dhan wuxuu sameynaa xiqdi iyo xaasidnimo. Ma ahan waxay soo sikadeen, ma ahan wax dhulkiisa lagu darsaday, sidiisa sidii oo dhulkooda uu ahaa, sida uu u go'sanaa uu yahay, asigana sidoo kale dhulkiisa uu yahay. Fa almuhim, wuxuu yiri marka dambe, maadaama dadkan si walbaba oo aa ugu qaadi weyda beertan, ka waran si haddaa ugu qaadid si xiile ah, si oo yacni oo sarbeeb, si oo la sadaqi karo, si la amini karo. Ilaana dadka mathalan dadka Shabeellada Hoose waa ogtihiin, ama dadka yaqaan, dadka kasoo jeedaba Shabeellada Hoose, dadka dad isay yaqaano waayo. Sida mathalan subarloogo kale, maxaa waraaqo kale, waxyaabahaas inta badan ma isticmaalaan. Wixii dhaxal loogu tago, heblow bismillah, waxaa laleeyahay reer fulaan waa heblow, yani awoowihiisa dambe caan ahaa meesha laga yaqaanaa, reer heblow waa la yaqaanaa, heblow kasoo jeedaa le awoowaha markaas oo caanka ahaa lasoo sheega. Marka dad isay yaqaan waa ayaga dhan, gobol walba dadkiisa way is yaqaaniin. Fa waxaa dhacday marka ninkan maadaama dadkan beeraha lahaa oo dariskiisa ay ahaayeen oo dhaxal ay u aheed.
Beerahooda oo la yaqaano, magaalada laga yaqaano inay dhaxal u tahay. Marka wuxuu yidhi beerahan in aysan ayaga lahayn warqad soo sameysee oo maxaa yirahdaa shahuud sameysee, shahuud waa taqaaniin, oo dad markhaatiyaal ah sameysee, bal beerahan si a ugu qaadan laheeday ugu qaado. Subxaan Allah, waxaa dhacday niman oo shuhuud markhaatiyo ah inuu lacag soo siiyey, inuu dacwad furay in beerahan uu asu leeyahay oo dadkan wax cadeen aysan u haysanin in awowahooda kaga tagay ama aabahooda kaga tagay. Marka saas darteed beerahan uu asi leeyahay oo asana xaq u leeyahay beerahooda inay kaga tagaanna ay maxaa yirahdaa si waajib ay tahay, beerihiis inay kaga tagaan waajib ay tahay. Fa arrintiyaa la galay dadka. Ninkan wuxuu keestay shahuudoo keestay, warqado cadeenoo keestay. Dabcan dadkan ma haystaan, leanno dad la yaqaan waaye, dhaxalka dhaxal ay u haystaan beerihii. Marka arrintii waa laga guuleystay. Waxaa la dhahay dadkan ninkan asaa leh, maadaama warqado uu haysto, shahuudna uu haysto, markhaatina uu haysto, beerahan waa inaad ka tagtaan. Nimankii sidii ay beerihii ugu tageen. Dabcan qofka markuu waxa uu leeyahay laga qaato, xoog loogu qaato, wuxuu dareemaa aharuu dareemaa, wuxuu dareemaa xanuunuu dareemaa, qofkaana uusan ka qaadan karin oo markaan loo saxiixay. Waa yani subxaan Allah, qofkaasoo kale baynuhu wa baynullah xijaab ma saarno. Ilaahay subxaana watacaala ee asaga xijaab ma saarno, lianno waa dulmisay. Ilaahayna dulmiga naftiisoo ka xarimay. Waa dulmisay, wixii ku samaysay. Subxaan Allah, qofkii yaa rabbi wuxuu yidhi waa layga qaatay beerteedii, waa ujeedaaye, ilaahow rabbiyo raxmaano, adigaa ujeedo wax walba, qofkii beertan lehna waa ujeeda, kugu filan, kugu filan, meesha ugu dambeysaa haysataa, Allah kuu saqiro. Marka ma fahmaysaa? Marka almuhim, ninkii beerihii wuxuu yiri maasha Allah, raggii si fiicanay wax ugu bixi jireenuu dhahay, waxyaan ku abuuro dhahay, waxaa rabaa ku abuurtay ani sidoo kale beerteydu waxaa rabaa ku abuurta. Wuxuu yiri beertii oo ii bixi jirtay, teeydii ii bixi jirtay, horta waxaa soo galuu dhahay cayayaan meelu ka soo galay aadan sheegi karinuu dhahay. Cayayaanaa soo galay. Cayayaankii marka reer Shabeellada Hoose waxay dhahaan noolnoole maalan aa soo galay, cayayaanaa soo galay. Cayayaankii bahala yaryar meeluu ka imaaday oo wixii markaas soo bixi rabayba jab siisanay, wixii markaas soo bixi rabayba eber ka dhigaa, wixii soo bixi rabay nag uu ka dhigaa, eber uu ka dhigaa. Subxaan Allah, way taqaaniin sida reer Shabeellada Hoose masalan beerta markii ay soo baxayso waa la waardiyeeyaa, doofaaraa soo galaya lalahaa, qanziiraa soo galaya lalahaa, ma fahmaysiin? Marka waxaan ninkan wuxuu leeyahay cayayaan yar yar meelay ka imaadeen aana aqoonin, weligay beerteyda soo gelinaa soo galay. Wixii markay soo baxaan oo markaan maasha Allah guritaankeeda soo dhow alla leeyahay waa kari rabaa, waxaa u dhiman maalmo lalahayba, cayayaankiyaa dhulka dhigaya, beerihii dhag nag eberay noqonaya. Tii kale oo nimankii aan kala wareegay oo aan abuurtay si fiican u bixi jirayne, markay soo baxaya waa soo baxayaan, markaa isdhahdeedba way dhimanayaan. Wuxuu yidhi dhag wixii saas u taagan hal mar shab isku soo dhahayaan, way dhinteenba male. Beerihii abuur sidoo kale way dhinteen. Waxaa igu dhacu dhahay in aan meeshii aadaba xaadis shilaa igu dhacayo, yacni subxaan Allah, waa kasoo kabsanaa. Meeshii aan safar u galaba shilaa igu dhacayo dhahay, subxaan Allah, waa kasoo kabsanayo dhahay. Beerihii yaa abuura sidii waa sanad walba waa abuura. Wuxuu yidhi beerihii baban ii ahaan jiray, wax ii soo bixi jiray abadan waxba iima soo baxo. Subxaan Allah, subxaan Allah, xoolo islaameeda bay haystaa, se wax kuugu soo baxaya? Ilaahay subxaana watacaala dulmiyo naftiisa ka xarimaa, qof bili aadan ku dulmise. Dulmiga waa cajiib. Annagana waxaan dhibaatada maanta inay haysato dulmiga aan isdulmina waa dadaan maxaa irahdaa asi oo maskiin oo iska liito in oo magac awoowahaya sareeyo kale ku dhibaateyno waxyaabahaasoo dhan. Subxaan Allah, waa waxa maanta ina haysato ina taagan. Annaga imtixaanaa ku jirnaa Soomaali haddaan nahay, imtixaan min cinda Allaha ku jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala se maalin un wuu naga dulqaadi doonaa biidni illaahi waaxid alaxad. Marka ninkii wuxuu yiri waan isku noqdoo dhahay, arrintii macquulay noqon weyday, waan isku noqdoo dhahay, qof weynaa ahay, arrintii maskaxdeyda ka shaqaysiiyo dhahay, maadaama Ilaahay subxaana watacaala maskax iyo caqli i siiyey, maskaxdeyda ka shaqaysiiyo dhahay, maxaa qaldan, waxaan maxaa ka samayn kartaa, waxaan sidee yeeli kartaa? Markaasaa waxaan dhaho dhahay, waxaan go'aansaday in aan dadka isku waco magaalada, in aan qaladkayga qirto. Subxaan Allah, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri kullukum qataa-un khayru qataa-uma tawaabuun. Idinkoo dhan waa qaldantihiin oo dhan, laakiin waxaa idinkugu kheyrka badan kan ka toobad keeno qaladkiisa.
Qirto. Qofkii qalad galo qaladkiisa qirtana ummadeedu ka mid yahu dhahay. Subxaan Allah, qaladka inaa qiratid waa wax wanaagsan, waa wax aada u wanaagsan. Aa dhahdid waa qaldamay, qaladkaasaa galay. Anaga laak Soomaali haddaan nahay, inta badan waxaa sameynaa markaan qalad galno, aan qaladkeena ogaado, markaasaa isbuufinaa, takabir sameynaa. Takabarkana Ilaahay subxaana watacaala ma jeclo, ma fahmaysiin? Markaas subxaan Allah, dadkii uu isku keenay, wuxuu yiri: "Ana qaladaa galay, waan qaldamay, raggaana beerta ayagaa lehou dhahay, anigana saasaa sameey. Marka maantana waa qirsanhou dhahay, Ilaahay subxaana watacaalana toobaa weydiistoo dhahay, adinkana waa idin cafisaa idin weydiistoo dhahay. Raggiina waxaan jeclaystay inaan beerahooda ku waraabiyo, waa ku wareejiyo, waan ku wareejiyo dhahay beerahoodii. Aniganteydii alxamdulilah, beertaydii oo shalay cayayaanka soo geli jiray, cayayaankii meeloo ka bax waa waayo dhahay. Subxaan Allah, beertaydii waxay bilowday inay si qurux badan, sida shalay ee ii ahayd si ka qurux badan ay iigu baxdo. Dadkii deriskayga ahaa beertoodii markay soo baxday ii dhiman jirayna, wuxuu dhahay maasha Allah, si qurux badan ay usoo baxdo dhahay oo aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi taydiina sidoo kale. Markaasaa meesha waxaan ka ogaado dhahay in dulmiga uu khatiir, waxyaabaha ugu halista badan oo qofka biniaadanka naftiisa ugu sameeyo ay taho dhahay, in qof aad dulmisid dembiga ugu weyn inay tahay, mise ciqaabta ugu weyn adduunka intaadan aakhira gaarin adduunka aad kala kulmaysid inuu dulmiga yahay aan ogaado dhahay. Marka waxaa qisadaana idinkugu soo gudbiyo leeyahay, dulmiga naftiina ka ilaaliya. Hadduu walaalkiina dad dulminayo, gacanta ka qabta. Haddii la dulminayo, isku dayo qofka dulminayo inaa wax u sheegtaan, wax aad ka garataan, walaalkiina aad qabsataan. Mar walba wuxuu leeyahay dulmiga iska ilaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuusan raali ka ahayn haddaa samaysta oo qof bini aadan aad dulmisid, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala deg deg uu kaaga jira dembi. Markaa adiga gashiduu dhahay Allah subxaana watacaala, rabbiyow markaa dhahdid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku cafin. Laakiin dulmiga qof bini aadan dembiga aa ka gashay, Ilaahay ma ku saamaxo dhahay, ilaa qofkaas inuu aa weydiisid inuu ku saamaxo. Marka xaqu naas, subxaan Allah, xaqullah waay. Ilaahay subxaana watacaala xaqu kuu leeyahay marka rabbiyow aa dhahdid, Ilaahay subxaana watacaala waa tawaabu raxiim. Laakiin xaqu naaska wuu xun yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa xaqu naaska in qaata hanaga dhigin. Ilaahay subxaana watacaala kuwa naftooda ixtiraamo, naftooda tixgeliya, naftooda wanaajiya, naftooda kor u qaada, dadkana ixtiraama, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Kuwa dadka dulmiga, dadka masaakiinta, dadka oo dulmiya, Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Kuwa masaakiinta mar walbana garab qabto maahe liido oo maxaa yirahdaa asi dulmiyo oo maxaa yirahdaa xaqiro, Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaago, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin tahay, like noo saar. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.